Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culimada Soomaaliyeed iyo bahda caafimaadka ayaa cod dheer ugu sheegay bulshada in galmada ka dhex dhacda taleefanaadka xilliyada video callka lagu wada hadlayo ay tahay mid khatar iyo caafimaad darro ballaadhani ay ku jirto. Bal shiikhan marka koowaad aynu dhegaysanno, kadibna waxaa ku sababa in lamaanuhu sidan ay sameeyaan ayaynu insha Allah ku dhex taataaban doonaa muuqaalka.
Marka maxaad ka faa'iiday? Mataqaanaa ninkaadu jooga Maraykan joogo, adigan aad maaragta joogtid Kenya joogtid ama Soomaaliya joogtid, oo maaragtay midkaas halkaas shahwadiisa kaga baxdo, midkaa adiga shahwadaada meesha kaga baxdo, maxaad faa'iideen? Marka maxaad faa'iideen? Waxay tahay keliya waxaad faa'iideen maaragta khasaaro.
Jazaaka Allah. Ilaahay shiikha ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxa uu ka jawaabayay su-aal la weydiiyey oo haweeney ay soo weydiisay oo ay tidhi: "Ninkaygoonu kala maqannahay baanu iska aragnay aaladda maqalka iyo muuqaalka, kadibna wuxuu igu idhaahdaa xubinkaaga taabo. Sidaas ayaan aniguna aan ka diidaa oo aan ku idhaahdaa maye, xubinkayga taaban maayo. Ee arrintaasi dembi ma tahay? Arrintaasi dhibaato ma ii keenaysaa?" Shiikhuna waa ka uga jawaabay. Waxaynu insha Allah muuqaalka muhiimadiisa iyo dulucdiisa haddaynu u daadegno aynu ugu imanaynaa dhibaatadan. Waayadan dambe culimadana aad baa loo weydiiyaa oo way ka jawaabaan. Caafimaadka iyo bahda caafimaadkuna way ka wacyigeliyaan bulshada ninka iyo xaaskiisu inay isku soo banbaxaan oo ay iska dhex arkaan aaladda maqalka iyo muuqaalka. Dhibaatooyin fara badan baa ka dhasha. Xagga caafimaadka marka la joogo, labadaa qof dareenkoodu marka uu kaco waxa ay ka qaadaan xanuuno minor ah oo baabi'i kara oo iska tegi kara, iyo xanuuno infection ah oo hadhowto daba dheeraan kara ama xanuunada loo yaqaano chronic-ga noqon kara ee daba dheeraada. Haddaynu soo ururino dhibta iyo dhibaatada arrintan ka dhalan karta, waxa ugu faraha badan ee ka dhalan karaa waxay tahay labadii qof inay khasaaraan oo khasaare uu ku yimaado. Shahwadan labada qof ka imanaysaa waa macdantii, waa halkii ugu muhiimsanayd ee qofka ibni aadanka ahi uu lahaa, waa tafiirtii uu berito ku indhadoogsan lahaa haddii Ilaahay uu idamkiisa iyo qadarkiisa uu ku amrayo oo ubad uu ku helayo oo Ilaahay ubad uu siinayo, wixii uu ku dhali lahaa ee Ilaahay amarkiisa marka uu sababayo ee uu ninku xaas guursado ama haweeneydu ay nin guursato, ay isguursadaan, ay ubad ku heli lahaayeen bay khasaarinayaan, dabadday iskaga soo saarayaan. Taasi waa khasaaraha ugu weyn ee halkaa ka imanaya ee labadii qof oo markaas kala maqan oo kala fog halkaa ay ka biyobaxayaan ama labadoodii taran halkaa ay ka imanayaan. Dhibaatada kale ee ka dhalata waxaa ka mid a wax la yidhaahdo weakness fara badan inay isku arkaan oo labadii qofba habeen oo dhan markay videoga iska daawanayaan ee halkaa ay shahwadoodii ka gudanayaan ee meesha ay iska taataabanayaan ee meeshaa markaas ay tarankoodii iyo dareenkoodii ay ku jabinayaan. Arrinta kale ee ka dhalata waxaa ka mid a inay siigaba ay ka develop gareeyaan oo sidaas xanuunkii siigadu ku yimaado oo hadhowtana iyaga oo kala maqan ay markaas siigadii ay timaado oo haweenaydina keligeed ay hawsheeda isku dhammayso, isaguna uu keligii hawshiisa isku dhammeeyo oo sidaas ay siigadii ay ku sameeyaan. Arrimaha kale ka yimaada waxaa ka mid a in haweenaydu hadday xubinkeeda taranka ay gacanta marmariso oo kale oo gacanteedu ay jeermis iyo bacteria leedahay ay sidaa ka develop garayso, infection iyo caabuq ay ka qaato, inay arrimahaasi ay ka yimaadaan. Waxaa ka yimaada sidoo kale in galmadu faa'iidadii ay u lahayd jidhka iyo maskaxda iyo caafimaadka intaba ay waayaan, ila galmaba ma samaynayaane, waxay jidhkoodii galmo ma dhex marayso ee keliya dareenkoodii bay iska jabinayaan. Arrimaha noocaasa ayaa ka yimaada. Waxaynu cod dheer ugu sheegaynaa oo aynu uga wacyigelinaynaa lamaanaha arrintan ku fogan ee hadh iyo habeenba inay sidaa ay sameeyaan ay noloshoodii ka mid noqotay inay iska joojiyaan. Dhinac kasta uma wanaagsana, culimaduna waa kuwa mar kasta ka digaya, caafimaadkuna wuu kaaga digayaa. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.